Waxaa maantay runtii farxad weyn noo ah in uu noo yimid markabka Tritax Glory oo sida kontaynaro u sida dekadda Garacad iyo deegaanadan ku xeeran oo dhan, oo markii labaad oo markabkaani uu imaanayo. Mar walbana waxaa muuqata kontaynarada uu keenaya inay sii ziyaadayaan. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay kasoo markabkan oo si joogto ah, haddii Ilaahay yidhahdo, u imaan doona Garacad, kana soo ambabixi doona Imaaraadka, meel alla meesha doonaan inay transit ahaan uga soo dirsan karaan alaabtooda. Imaaraadku soo maraya. Waxaana rajaynayaa bishii inuu mar ama laba mar yimaado, haddii Ilaah yidhaahdo, sida qorshuu yahay. Waxaas taasi waxay noo tahay runtii farxad aad iyo aad u weyn. Waxaana leenahay wax badan baa loo ciilqabay in la helo kontaynaro ay dalka yimaada, gaar ahaan deegaanadan Puntland iyo inta ku xeeran steedyada, sida mataqaanaa Galmudug ama ha ahaato ama Hirshabelle ha noqoto ama deegaanka Soomaalida ha noqoto. Deegaankan iyo deegaanada ku xaaran oo dhani waxay muddo badan ay sugayeen inay helaan kontaynarada ay ka keensadaan caalamka meeshay doonaan inuu toos ugu yimaado meeradooda. Hawshaasina maanta insha Allah waa dhabowday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu rajeel leenahay aan laga faa'iidaysto fursaddaas. Waxaa fursad weyn ah in markabkaani uu waxyaalo badan oo kala duwan dabcan soo qaadi karo, oo ay ugu muhiimsan tahay gaadiidka oo inta badan soo jejabi jiray, in looga faa'iidaysto. Marka wax allaala wixii badeeco ah, noocay doontaba ha noqotee, hadda waxa ka dambeeyana insha Allah halkan ayay imaanayaan. Intaas ayaan rabaa inaan ku biiriyo. Aad iyo aad baan idin mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.